Ninkaas inaa caawimaa diidaneyd mise waad igu taageersanayd?
Waan kugu taageersanaay. Dudublaha dhexdiisana qaaraan qadayn baa ku jira, eedo, laakiin lisan WhatsAppkan waxaan kaaga soo qoray dhowr mar, Daahirow, qolkeegan joogaa TikTokta, Daahirow isoo qaad. Marmar xataa waxaan isiri magacyadaa bedelata ama ku fahmayno, WhatsAppka ka wac. WhatsAppka waagi hore markaan wax kuu soo qoro, Daahirow, waa ii soo jawaabi jirtay. I know inaad mashquulsantaha, qof Soomaaliya joogta aad tahay. Qoraalkaygii kama aadan soo jawaabin. War Daahir usoo qad. Haddana Caraweelo qolka saaran habeenkaas aan xanaaqay baan waxaan yidhi, Caraweelo eedo way iga qabatay qolkay kula saareen. Daahir waxaa ku tiraa nacnacay soo qaad ninkaasaan waxaan rabaa, maadaama gabdhaha Habargidir maasha Allah ay saaran yihiin, anna gabdhaha Duduble ugu madaxa weyna aan ahay, inaan meesha soo koro, ciwaan kalena gifta ugu dhifto, anna aan qolka soo koro, ha laygu darajeeyo. Caraweela dhagaha iga furaysat, waxay igu tiri aniga Daahir WhatsAppka ma haayo. Habeen kalena waxaa maqlaya iyadoo meesha ka dhex dhaysa, Daahir WhatsAppkaan kaa soo qabanaa, lambarkaan kaa haayaa. Ma fahantay? Yeelkadeed aniga waxaan tabanaya, Daahirow, habeenkaas oo keliya ma ahan.
Tabashada waa imaanayna, wax tabashada waa imaanayna.
Darajadii Hawiye aan kulahay maqaankeeda
Maya, tabashada waa imaanayna. Jooj, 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 break qabo, stop, stop. Tabashada waa soo imaanayna, tabashada waa laga xalina wixii aad tabanaysid. Waayahay. Markaad qolalkayga timaado, saa ii sheegtay, waxaad soo qaadataa ciwaane ay ku qoran tahay dhashii Caladhuux iyo Caligeri Gaal iyo magacyo saasahoo magacyo daaroodaho Dhulbahantuhu ay wataan baad soo qaadataa. Maxaa u soo qaadataa? Ay fahamsiin sabab.
Muudka iigal Cala Dhuux aniga haddaanba kuu sheegaa, Cala Dhuux Habargidir Abgaalo uga xigaa, laakiin waa taloobay, waa talooboo magacuu bedeshtay. Anigu mar haddaan naag celi iyo reer ugaas iska dhaleen aan ahay, Caligeri baa darii xiga. Haddaan kulee birin waa kulee, laakiin nin reer kale ku abtirsaday dee adaan maanta kugu abtirsadaayo qaaraanka isla dhiibanaa oo adaa iga xiga sida caadigaa. Marka saa u fahan, haddana tolka waa isxariirinaa. UK gurigayga imaadan, ani isku qaaraanaan nahay, been kuu sheegi ma ani. Caligeri ismay balaad walaalkay ama eeda macaan sas u fahan, ayagaa dadii xiga.
Okay, Meesha aad ku soo qoranaysa Caligeri iyo Calidhuux iyo magacyo daarood aan u shakinaya inay ku dhex jiraan, maxaad u soo qaadi weysa magacaaga Nacnacey oo naqaano? Maxaad u soo qaadi weysa?
Okay, taasna waa kaaga jawaabaa. Dadaa waxay u qabaan Nacnacey aniga inaan social media kula baxay. Aniga Nacnacey hooyaday hooyadeed waa reer Shiicalimay, waa Ansharaaf. Quruxday caddaantaba iyadaan ka keenaysan qaroorka dheer ayeeya ila baxday, waa magacayga dhabtaa. Familkay maamadan ka dhuumanayaa, haddaan qaatana taageero badanaan ku heli lahaay, waana ka dhuuntaa magacaas. Gabar xatee Mariixaano suldaamada beesha la dhahaa magacaas qolku soo furato u kala kacay, haddana ii dhigaa eri magaca way ii bedeshay, Naniciinay weliba soo qoratay. Magacan waa magacii la iigu waqlalay, famil ahaanta uga dhuumanaya ani aasas ii fahan.
Okay, waayo waxaad hadal aan dhegeystay aad ugu eedaysay inaad timid qolka Ubos. Markaa qolka Ubos timidna Kinqani uu yidhi hala soo qabto, dabeetana aniga aan dhihinin gabadha hala soo qabto, Ubosna uu ku dhahay mataqaanaa fuusto waa iyo waxaas hadalla aad u qalmin. Maxaa igu dhibsata ani marka? Maxaa doorkan ku lahaa? Maxay ahayd arrintaas oo igu dhibsatay maadaama aan sadaqa aruurinayay? Maxaa igu dhibsatay?
Okay, doorka marka anaa kuu sheegaa. Okay, doorka anaa doorka marka kuu sheegaa. Horta Daahirow, ee Soomaaliya intaadan aadin iyo xataa baryaha Soomaaliya kusii cusbeed, markaan qoraal kuu soo qoro wallahi waa iiga soo jawaabi jirtay, waana i dareejay jirtay, anna waa ku darajay jiray. Anigana ma ihi dadka geel ururyaha oo isbabedelo. Weligay Daahirow hadda ka hor isma qaban. Anigu dad magac ku raadiyo ama Daahir caydiisa fiyus ku raadiyana wallaahi ma ihi. Ani waa lay garanayaa, taageero badanaan leeyahay Daahirow, darajo qof waxaan ahay ku taageerto kalaabos. Marka magacaaga niyo naag la soo qaada, Ilaah iga sarreeya, ma igu fariisisa, kuu baraanburta, ku jecel. Weliba heer waxaan gaara xataa aan meelaha markaan ka qudbayna aan dhahno waa madaxweynaheenii, waa barakaystaa. Waxaasoo wanaaga iima ogid, laakiin Ilaahay unbaa iga xisaabanayo ii og. Laakiin waxaan ka xanaaqay inaad gabdhihii Habargidirna aad qolka ku soo gurto kaagii ama qolkii hebelow Ubos, aniga markaan imaadana aan la isoo qaadin. Fine, haddaa magacii badashoo lay aqoon waaye, WhatsAppkii baad iiga soo jawaabi weysay oon weliba kuugu qoro xatee long time, war waa war gabdhaha Habargidir bis maa soo qaaday, eedo Daahirow maa isoo qabatid. War adigoo keliya ma aha, cartankaana igu bahdili jira Club House. War Dudublaha qaarkiisaan qaar aan wax ka tabanaya, Hawiyoo dhan isku soo duub. Aniga Hawiye dhaqanada soo galay ma ka helin, ma ka helin aniga.
Waa ku faham marka, waa ku faham markaas. Halkaas ii jooji, halkaas ii jooji. Hal su'aalaa ugu dambaysa, kadibna arrimaha kale aan ogelaya adiga u socoto. Ilaa anoo adiga ismaqal, qof kaloo tolkaana aadan mataqaana hadda la yaqaan aadan kala hadlin WhatsAppka, aa intaa baxdo qol Daaroo tagto, raggii ilmihii yaraa aan meesha ka eriyey oo anugu adkaa social media intaa u tagto, aad aniga iga ama wax iga aflagaadayso ama aad qabiil ka aflagaadayso, Adoo ah gabar soo halgantay oo muddo dheer qadiidda Hawiyaha u taagneed oo laga boqo oo cabsi cabsiya, inaad mataqaanaa ilmo xunoo yaryar oo Daarooda micno badan lahayn oo iska ooya intaa u tagtay aad agtooda ka caytanto, Hawiyaha qabiilka cayso oo ani iga cayso, ma aday ceeb kugu tahay oo arrintaas shame baad dareemaysaa, mise waxaad leedahay waad aargoosatay oo adigaa ku caafimaadday?
Horta Daahirow, taasna waa kaaga jawaabaa, dhagahaaga ii fur. Horta aniga qadiyadayda anuu haddana gabar Haweeyaa naag, horta ninkay u dhaxdo baa dhaxalkeeda leh. Horta aniga ilmo Ogaadeena waa dhalay, ilmo Isaaqa waa dhalay, ilmo Hawiyana waa haystaa, saddex ilmood oo kale ah baan qaba. Horta ani Daarood meel fog igama jiro. Hooyada aabaheedna islaan reer Siyaa Diini oo Faadumo Booba la dhahayaa dhashay. Horta reerkaa meel fog igama jiraan, dadkuna waa wiil iyo waarid. Laakiin Daaroodku, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahooda way darajeeyaan. Sundu Salaadon Kalaab Hoos kala soo jabhadeeyey oo Mike aan kula dhafri jiray, Hawiyaa u fariisin jiray, baa markay qolalka Daarood soo gashaa lalahay boqoradii baa timida, tolka difaacida, codkarka eeda ka wareega, xidigta saare Kalaab Hoos. Anigana cartanaa i bahdilaayo, i ramuufaayo. Horta dadku saasay habeen iyo maalin u kala yihiin. Daaroodna aniga anoo haddana Hawiyahayga difaacanayo, qadiyadayda difaacanayo, dhulka dhigaynin, anigu Daarood ma necbi. Laakiin waxaan markaan la kaftamayo Mike aan tolkayga difaaca, yes, tolkayga ay number one waa difaaca. Haddana at the same time aniga Daarood ma necbi, been makuu sheegaya. Wallaahi weyna i darajeeyaanoo ma duushaa anoo Daarood kacaynaayo markuu arkuu magacayga Nanacay igu soo qaadi jiray, war Nanacay kor u soo qaada, xataa Ismaan Carab, war ka wareega qolalka Daaroodka saas la iilahay. Maxaa qolalka Hawiye laygu bahdilaa? Yaa galay, yaa naga dilay halyeyadayna dhan, yaa naga dilay? Hawiye lee dilay. Hawiye asaa halyeygiisa dilo, I'm sorry, codkarkiisana asaa bahdilo. Adi hadday qabiilka ahaynin, Diyaana iyo Safiicu Kaash waa soo qabataa anoo eedadaada. Adi Yubos waa abtigay, muxuu ii soo qabo waaye anoo abti macaana dhahaayo? Maxay taa fuursadaa la garaan karaa soo ii deji karaa anigoo gabar dudublaho naag macalin dhiblaawo dhaleen eedanimada layguma ixtiraamin.
Daahiro, su'aalaha inta naga socodkeeda gabadhaa raali gareeya.
Hawiyow yaa qaylinaya, muudka gala.
Khalaas.
Hawiyow yaa hadlaya? War waxaan xataa lagama hadli kara.
Muudkaa la gala, muudkaa la gala, sii daa.
Hawiyow wax dhiiga, Hawiyow wax dhiiga loo shuba ma lihidiin. Xaggaas Daaroodka wallahi ina kaga fiican oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi weligayaan ka masey jiray, ma ka maseyri jiray ilaa Club House. War ma dollar ay igu siidin? Anaa hadda kule birinoo kule Sundu Salaadan ka maseyri jiray. Ka wareega boqoradiyaa timid, asaa xidigta laygu hor saaraa. Qolalka Hawiye markaan tagana dooraan ka ahay. Hadda markaan soo galay layma darajay. Jas waxaa ina kala ahay mujaahidad nacnacey codkaradii baa timida, war kor u soo dalaca. War maxaa qaldan? Qolkii Cabdulaahi yaran layga qaadin inta qofaani aqoonin Kalaabos la habeenka imaaday. Cod gaar ahaan leeyahay, codkayga qofka maqasho qofaani nacay aqaanin male. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalaan mayg ma aan qaadanayo, shaladan aan mayg waxaan xaladaan ahayd aan mayg Majeerteen u fariisiyey anigoo weliba Habargidir ka difaacayo. War maxaa niiga qaldan? Miyaadan dhiig lahaynina? Meeya damiirkiinii? Gabdho kale aad cimaamadaysiin, ma annaga na darajaysaan? War anigu waan bini ini kama rabo, jas qolalka keliyaha laygu darajeeyo, laysoo qaado. Waa shaqaysta, waa mutaystay, xaq baanu leeyahay, magacay ha jiro. Yes, wallahi ammaano afkaaga kaagama horreysa inaan isku ammaanayn. Car naag ila cod kara keena, car.
Waayahay, waayahay, markaa soo jooji halkaas, soo jooji hadda barnaamijka gelaynaa.
Aniga xaqayga layma joogsin karo. Hawiyow maqaanka xakimahay waa waa ii
Halkaa noo jooji. Waaya, halkaa jooji baabuurka. Waayahay, horta eedda aad noo jeedisay waa qaadanay. Wixii aad eed noo jeedisay annaga waa qaadanay, anoo magaca Hawiye ku hadlaayo. Mid aan kaa shaafiyo, Daaroodka Club House Club House weligay ma gelin, hal laba mar camal aa laygu wareystay. Ma aqaano xidigtaas iyo waxaas ma aqaano, laakiin gabdhaha Daarood kuma sharfana, mana sharfaan Daaroodka meesha joogo. Salma Jaamac, Qalbi Kaaba, Ifka, ee gabadhii ilmaha laga qaadan jiro Jarmalka joogtay, ee Maama Malyuun, Maama Faranko, intaba waa aniga ninkii u yimid ee sharfay ee hagaajiyey ee qabiilkaygu ee lacagtooda xoolahooda uga qaaday. Ayaguna hal gabaroo Hawiyaa ma sharfin, ma fahamti? Marka eedda waana qabataa ku saabsan in gabdhaha Hawiye ee soo halgamay aan la sharfin, laakiin waa tii hadda aan bilowno wadno cimaamadkooda Safiya Cukaashada aan dhehaynay ha soo fadhiisato oon gabdhaha saa safka wadno afar afar soo qaadayna mar kastaba. Waana runoo Hawiyuhu xoogaa xaggaas maaragta qofku mahadcelintiisa kuma fiicna, laakiin ani waxaan qirayaa halkan inaad gabar codkara oo soo dagaalantay oo aftahana oo muddo ku soo jirta social media inaad tahay, waana mudan tahay in ma taqaannaa waa mudan tahay inaa ma taqaannaa lagu abaal mariyo iyo in lagu mahad celiyo iyo in meel walba lagaa sheego waa mudan tahay. Wallaahi midna waa kuu sheegayaa aniga, wallaahi oo billahi oo tallaahi, markii waa hadlaya la yidhi ilaah haddaan dhibsaday ilmaha iga qaatay aan dhibsaday, wallaahi weligay ma ku dhibsanin. Sababtoo ah waxaan ba ogahay in qofkaa tahay wax dhib iguma hayso waxaad tiraahda iyo inaad inacbayna ogahay, inaad jeceshaan ogahay. Gabar hadda walaasha dumaraa iska tirdaa xanaaqdo way iska hadlaysaa mugta gabadhaas waxba iska sheegaysaa. Marka waxaas wax dhiba ma leh. Qabiilkooda ani kaama xigo, adaa ugu laandheeraysan oo anada qabiilka adigaa waxay mayo. Marka waxa weeye arrinkaas Waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana 3000 oo qofaa ku daawanayso, gabar halyeeyada oo kibirtay oo laandheera oo hawiyaad. Waxaan kaliya kuula talinayaa magacaaga soo qaado si markaad noo taalo WhatsApp ma akhristo. Marka waxbaan qasayay, markaan wax qasayaan dadka waxaa dagaalka yaqaano oo
May magacaan ku garanaa muhiim noo ah, mafahanta, mar walba saan usoo qaban.
Labada gacanood ku dagaalama.
Ii kaadi, haddaba sheeko yara inii sheegaa hadday ka macdahay.
Wax one minute.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Daahirow.
Kaadi,
Maayo, aniga dhinacay ma qaadan karo.
Waa ku imaamadnay. Hadda waa ku imaamadnay.
Maya, aniga hadalka miyaan siin karin?
May muud gal horta, muud gal horta, aniga la hadlayna gabadha.
War adi daaroodka deg deg, daaroodka isku mid baa tahay, maxaad kaa galay?
Nacnacey, waxaan kaa rabnaa magacaagaa soo qaadanaysaa insha Allah oo aan kugu garno mar walba. Aniga aqoon kuma lahayn.
Abti, one minute. Daahiraan rabaa, Daahiraan rabaa inaan wax yar u sheego. Ii kaadi. Maalin dhaweet waxaan aad uga carooday qolka Carraweelaan joogay, gabadha eedadu aho Saleebaan, gabar ha igu mashquulin ay u qoran tahay baa ii hanjabtay. Naa carar ay tiri, waa i caraysay. Carar ay tiri, naayaa.
Marka aniga hadda ma dagaal gabdhaha soo gelinaya marka madax shubni Cabdigalgacal miyaa sheekadaada?
Maya, maya, waxaan ka wadaa maya, dee qof waxaasoo dhan oo dulmiya tabanaysa ah. Daahir madaxweyne, ii kaadi. War aniga Isaaqan xatee wax ka tabanaa, ii kaadi.
Dhegeyso, adiga dhegeyso, waxaas qof laandheera waxaas iska dhaaf.
Nin injineerkaysa la dhahaayo one
Gabar wax kaa sheegtay ha go'a waxaas. Gabari gabari waxaas wax ka sheegaa.
Ma okay, waayahay. Okay, ii kaadi, ii yar kaadi.
Anaa cidda ugu sarreeya, odayga cidda ma aha.
Hawiye keliya ma ahan.
Horta odayga cidda ma
Hawiye keliya ma ahan. Adigu waxaa tahay madaxweynihii. Maya, haa.
Odayga cidda ma ahay.
May, waaba soo kufina oo soo gabagabaynaa.
Waxaa la yidhi gob xushmaa ku filan baa la yidhi.
Madaxweyne Soomaaliya maadaama aad tahay madaxweyne.
Fiiri, gob xushmaa ku filan baa la yidhi. Xabashna weelkiisa qof gobta ah haddii la xushmeeyo, la xurmeeyo oo madaxa loo saaro, cimaamad la saaro, wuu qaataa, waxnama go'do, kamana daba hadlo. Aniga kumari waa nacaysan raaligeli, aniga kumari qabiilka caysan raaligeli.
Maya, waa qaadanaa. Maya, ani waa qaadanaa.
Aniga waxaasna kumari waxaan ku leeyahay raalli ahaaw, cimaamada ku saaray, raaxayso.
Fiiri, waa qaadanaa. Daahiro, waana qaatay. Hay.
Ha, raalli ahaaw, cimaamada ku saaray,
Nacnacay, barnaamijkii kala gal, barnaamijkii kala gal.
Anigana waa ku raalli gelinayaa Nacnacey, maadaama habeenkaas aan u arkay ninka odaga ahay, maxaa la ii sheegay, ninkaas odaga ahaa waxaan markin u arkay inuu yara fuustay iyo wax inuu
War gabdhahan cod siiya
Abti
daldaleynayay. Marka raalli gelin baan ku siinayaa, Nacnacey.
Abti muud.
Hadda kadibna waa ku soo qabanaynaa.
Muuda inii gala abti, hal sakan fiiri. Maya, hal sakan, wax yar ii kaadi. Anu waxaan ka yaabay, Ilaaha iiga sarreeyo, hadda qadiyadda Irir Samaale anoo duulinayo, maadaama Daahir uu madaxweynihiisa yahay, Ciise Riyool wuu isharfaayey qolkiisa, wallahi ugu baraanburaysa u duulinaya. Ilaahay baa ogaa. Oda weyn oo Allaha dhaafay, injineer Kayse la dhaho, baaba kalaab hows ramuufi qabadsiiye, anigoo baraanburadii u wada oole Somaliland waa dowlado daa waa og yahay ninka isku taaga cagaha la marinaya calanka Somaliland oo carshiga ka nuur Cisihii sharaf baad sidaaya carshigan ka nuur cariga Hargeysa maalkoodu daadsiyo ramuuf dabada ii qabta. Horta dadka anigu wax kasiya ma garanay Ir Samaal oo dhan. Anigu meeshaad igu aragtaan waa in la ii darajeeyo. Waan bini gifta ina kama rabo. War waxaa timida halyeeyada garaadada ugaasadii kor ha loo soo qaada. Haddaba markhaati ka naqda, 3000 oo qof soo kuma jirto. Bismillaahidaasaan wadana. Aniga ma rabi Nacnacey, waayo Nacnacey hooyaan ka dhuumanayaa, familkeygaan ka dhuumanayaa. Ma rabo inaan magacaas isticmaalo, inaan qol furto ma rabo.
See lagu aqoon marka, see lagu aqoonaa markaa soo qabto?
Gifti ma rabo. Ee kana igu aqoonaysiin bismillaahidaas hoosna Ir Samaala iiga qoran. Fiiro, hoos Ir Samaala iigu qoran.
Marka ma bedelay kan, ma bedelay haddana mise waa haysanay?
Kan ma bedelaayo, kanaan saas u haysanaan ku dheganaaya.
Ninkii daarooda ku siiya hadduu kaa ceshtay, maxaa samaynaynaa oo noo ka dhex maro?
Aniga daaroodiga ma ahane, waa in adeerkay. Annagu dadkaas hoosaan ka xiriirnaa, magtoodaan bixinaa. Waa ogtahay markay Xamar yimaadaan inay dudublinimo ku joogaane. Tolkaas hoosaan ka xiriirnaa, Daahiro, waa ogtahay yaa.
Marka waxaan waa
Waxbaa khaldana, ii kaadiya.
Cali Khaliif Galaydh markuu imaanayo waa ogtahay.
Hadda waaye aniga waxaan ka baqaa ninka daaroodka inuu ciwaanka dhow kaa.
Waa ogtahay
Daahirow, waxbaa khaldane. Daahirow, hal mar hadalka isiiye, billah caleyk.
Dhegeysta, marka hadalka waa soo gabagabaynaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Erer Soomaaliya hoos joogo dhammaantood, qof kasta waxaan leeyahay faatixada ha loo akriyo gabadha, faatixada ha loo akriyo. Daaroodkana waxaan leeyahay, daaroodo wax naga barta. Gabdhihiina markay idinka xanaaqaan ha sii caynina, sidaa sharaftale gabdhihiina ula hadla. Daaroodow, cashar wey, ninkan waa macalin, cashar baa idin siinaya daaroodow. Ilmihii meesha soo fuulee jiiska muxuu ahay, lugta taajir iyo ayaa la guri kaadirijaasna. Waxaan leeyahay ninkaani waa nin libaaxa, gabdhihiisuna wuu qanciyaa, gabdhaha daaroodkana wuu qanciyaa, farxaddoodu ka shaqeeyaa. Ilma adeeryaal, wax iga barta waalidan iyo caydan yalowyalo iska daaya. Waxaa kaloo dadka weydiinaya, walaalayaalow, reerka Dhulbahanta ah Maxamdi Galgacala u habaryara waa ka yaaba dabeecaddooda markay meel soo koraan, yalow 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 yalow.
Okay, Daahirow, hadalka isii, billah caleyk. Yaana la caburin annaga, hadalka na sii. Caburiska maada aqoon.
Waxaa weeye sidaa degan wax u xalliya.
Ii kaadi.
Annaga xaaladan
Okay. Okay, Daahirow, hadalka isii. Daahirow, aniga hadalka isii, caburin. Okay.
Suga, suga, sug, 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 sug.
Xishood inaadeen.
Gabadha Safiicu anaga garbaan daana noo taal bagta hawshan xalisan horta.
Ayay Safiyo soo soco.
Dartiina inii dambayso.
Ani waxaan usoo qabsaday gabadha nacnaceeye inaan idhaahdo boqoradeeni baa taa, anoo magaca gabdhaha Hawiye ee Habargidir ku hadlaayo. Boqoradayadii baa tahay, codkarkaygii baa tahay. Adiguna in adeer waxaan kaa codsanaynaa oo marti aan kaaga nahay, sidaan boqornimo kugu ogolnahay oo codkar kugu ogolnahay oo hogaamiye kugu ogolnahay oo gabar eedaa kugu ogolnahay, inaad adiguna horyaal noo noqotid oo xataa haddaa xanaaqdo aadan dhiiqaysanini aana dharbaaxyayso intaa noo timaado. Taa adiguna caawa ballanteeda qaad, juuclo xun iyo midgaan xun inaad u hor fariisanin waxaad annaga naga tabanayso, ee annaga intaad toos noogu timaado aad nagu dhiiqaysato waxaad doontaa nagu tiraahdo, oo meesha aad naga taaganta aad istaagtida meel ka hoose iyo cajaraaruf iyo injiro xumo ciilan aad u hoos fariisan. Waxa adiga libin aad leedahay oo dad uga sarraysid, wallaahi bilaahi eedo, intaas qaado adoo naag dudubla oo laandheero ah oo nin kastoo Habargidira jilbahaga hoos joogo, nin walba Hawiye ah. Taasaa kaa codsanayna. Adiguna ma qaadanaysaa caawa inaadan nin kaa hooseeya aadan libintaada hoos geynin? Boqorad inaad tahay oo codkarkeeni tahan annagaa kugu dhaaranayna.
Horta eedo ee macaanto sharafa kalaah, Habargidir saqiir iyo kabiir aniga eedaanu ahay. Xataa odagooda 90-ka jir eedda hadduu idhaho aniga waa ii farxad, waayo Ilaahay baa iiga dhigay ee qof calool furanaanahay. Waa jeclahay reer tolkay, weligayna wallaahi been inii sheegi maayo, saasaa ugu taagnaa inaa cadowga ka difaaco. Ninna waa ninkiisa ee qofna waa aabaheed iyo abtirsiinadeeda. Anigu naag Hawiyahaan ahay, horena waa u soo matelay, weligayna hadda ka hor reer tolkay aniga kuma soo jeesan. Intaasna 6, 5 sano, 7 sano meelahaas ciilan qarsanaya igu soo maaxay oo meeshiiaan maqaankiiyo darajadii ka waayey. Dee dharagana karka maxaa ka keenaa layidhi kulaylka eedo. Waana ballan qaadayaa Ilaahay ka sokow inaan bartaas, waayo social media ee dowladna waa lagu dhisaa, dowladna waa lagu dumiyaa. Yes, waxaan ku ridnay ciidamada badbaado qarnaa lagu dhisa, Farmaajaa lagu riday. Waxaan ku yidhahda dagaalka Laascaana laga abaabulay oo Darwiish hoodo xataa aan iskala soo jabhadayna Club House oo uu qoraga qaatay. Ani Cabditaajir xataa waa ikasaa, Daaroodku waa i darajeeyeen aadayna wallaahi i yaqaanaan meerkadeed. Anigu waxaan halkaan ku ballan qaadayaa, shukran calaa waajib ay ugu tahay reetolkay inaan difaaco oon geed dheer iyo geed gaaban ugu fariisto, cod dheer iyo cod gaaban, hantidayda, nafteyda iyo dhiiggayga iyo maalkayga inaanu huro. Xataa hadduu dagaal jiraan batuutaha gashanayaaba straight away aan boqoraga qaadaya, xaashaa wajuud. Waa u fadhiyaa difaaca reer tolkayga.
Balaaya dhac ii kaadiya bal wax yar waay. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdi mudgal, Cabdi mudgal, mudgal siilka hooyada anaa hoosay mudgal niyo aan hadlay.
Waryaa, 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 waryaa!
Ii kaadi.
Maxaa kaa qaldan markuu ay kaadi nijaasa? Maxay tahay xal caytamay?
Ninkaas iga xanaajin hal ahaada.
Soo dhaweynaadee.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay SP. Ii kaadi, bismillaahi raxmaan raxiim. Ii kaadi wax yar niyo.
Hadda mana hore carare marka waaye hawlii ma dhamaysan.
Warda Barnaamijkaa way dhamaatay, wax kalaan ka hadlaynaa niyo. Ninkaas waxbaan jawaabinaa niyo, hadalkana siyaan caburin, billah caleyk. Okay, bismillaahi raxmaan gal balaayo kala dhacaysa. Ii kaadi. Horta waxaan halkaa ka caddaynayaa in gabadha walaashaya ee Nacnacay anigu horta inaynu sharafno iyaynu halkaa ka caddaynaynaa waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay, waxaynu doonaynaa maadaama adigii lagu raaligeliyey oo anigu weliba aan kaala shaqeeyay, aniga iyo Cabdishaajir iyo rag kaloo badan, in maqaamka aad Soomaali ku leedahay iyo codkarnimadaada iyo hibada Ilaahay ku siiyey in laguu ogaado, maadaama aynu ka shaqaynay oo haddana halkaa ay ka hergashay. Nacnaceeyey, barnaamijkii kale oo lagu sameeyey wiilkii oo aniga aad dee iila timi inaad halkaa ka caddayso, soo 3000 oo qof oo Soomaali isugu jirta ayaa ku daawanaysa. Daahirna waxaan ka rajaynayaa inuu barnaamijka gabadhaa sida ay tahay ula galo, maadaama aanadaasi ay beesha Hawiye geysatay. Sii daa, Nacnacey.
Waaya, bismillahi rahmaani rahiim. Anaa arrintaa ka dhex galay.
Maya, Nacnacey baa horta hadlaysaa. No, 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 no.
Ma naqaano.
Nacnacey baa hadlaysa.
WhatsApp baa igala hadli kartaa, amar waaye.
Maya, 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 maya.
Waxaana ogeyn ee nin Daarada fursad ka wado halkaa ugama hadli karta.
Kama wadno. Kama wadno.
Marka WhatsApp kadib.
Maya, maya.
Daahiro, daahiro, inaa yar hal mar, hal mar, Hal mar.
Artalo artalo, horta hadalka aan ka baxo, markaan ka baxo qaado. No, horta markaan ka baxa qaado hadalka anaa iska leeyahay. Miyay caburinaysaa? Ma caburis ba? No, no, no. Hawiye maxaan Hawiyaan ka hadlayaa si Soomaaliya u hadlayaa. No, kaadi. Yo.
Dhaqankooda waa hatuura, hatuura.
Aniga layma tuure, muudgal wiil iyo hooyada. Okay.
Annaga hadda waxaynu baranno ma taqaanaa? War hoy.
Yo, aan hadlo,
Annaga hadda dhaqankii Daaroodka barno, maxay tahay waxaas?
Ha, dhaqan fool xun ii
Walaal Daaroodka waxay yidhahdeen.
Dabeecadoodii bay ina barayaan, maxay tahay?
Inkaa
Inaan gabdhaha iska cayno bas aan
Caartalow, markaa haddeeraad soo gashay, raggaasoo dhan baa kaa horay. Markay hadlaan baa hadlaysa, raggaad la simantahay muudgal. Wixii dacwo ah hadhow sheego. Okay, nacnacay, may maqlaysaa hal mar? No, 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 waxaa unkaa tuurtay ilaa hooyada baa la caayaya, macay taba.
Hadda maya, degaadi nijaasa waa rafanaysa mogtahay, waa rafanaysa.
Inaad maana hadlin, hadalka isiiya dee. May daaro horta hadalka hadlaysiiya, daaro, daaro, hadalka isiiya dee, iga xishooda.
Waa hadashay, maxartoo kale.
War hawiyow, dhaqan ma hadlina, ii kaadaan dhamayso, soo koobiya. Okay, nacnacay, may maqlaysaa? Okay, nacnacay, may maqlaysaa?
Maqasho, ma ku maqasho.
Maamulyuun soo qabo, maamulyuun anaa qaare abtidibaa idaji, maamulyuun soo qabo, anaa aqaan shaqada.
Maamulyo
Yubos baa halkan badanaya. Yubosow meegaa sifeey.
Daaroodka anaa af aqaano.
Maamul.